Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta barnaamijkeena waxaan ka dhigaa cod. Sidaan isleeyahay, muhiimaddu waxa ay tahay in xogta aan idin wado ay idin soo gaarto. Laakiin muhiimadda muuqaalkayga ma ahan. Waxaanan rajaynaa in codku uu ka wanaagsanaan doono muuqaalka, maadaama aysan jirin yacni muuqaalka idin mashquulinaya mise farataagtaagayga mise maaragta backgroundka iga dambeeya, yacni maadaama waxyaabahaas aysan jirin, waxaan rajaynaa codku inuu ka wanaagsanaan doono kana macquulsanaan doono yacni markii hore muuqaalka aan sameynayay. Marka haddaad ka heshaan iyo haddii aanan ka helinba, intaba falcelintu waa dhankeena. Mar walba kusoo dhawow kanaalka Afifa Warsame. Waxaan idinla jeclahay wax wanaagsan iyo sidoo kale inaan idinla wadaago inta aan ogahay. Waxaan rabaa mase barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan idinla wadaago falsafadda Stoicism-ka, mise dadka Stoicska loo yaqaano falsafadda ay aaminsanaayeen, mase falsafadda ilaa maanta saameynta leh oo ilaa maanta dad badani ay maaragtay aaminsan yihiin mise noloshooda ay ku dabaqaan oo la yiraahdo Stoicism-ka. Falsafadan Stoicism-ka waxaa aas-aasay mise aabbo u ahaa nin ganacsade ah oo la dhihi jiray Zeno. Zeno waxa uu ku noolaa magaalada Athens ee dowladda Greegii hore ee xilligaas jirtay. Zeno shil ayuu badda ku galay oo markab ayaa la burburay. Taasna waxay keentay inuu Athens ku soo laabto oo markii hore uu safar aga baxay. Waxa uu tagay bakhaar buugaagta lagu iibiyo. Waxa uuna bilaabay inuu wax ka akhriyo falsafadda Socrates oo ahaa faylasuuf heer Greek ah oo xilli hore jiray. Zeno kadib waxa uu weydiiyey buug iibiyaha sida uu ula kulmi karo nin faylasuuf ah oo Socrateska oo kale ah. Buug iibiyihii waxa uu tilmaamay nin kale oo isaguna xilligaas ahaa faylasuuf caan ah oo Crates la dhahayo. Zeno waxa uu arday u noqday Crates. Kadib markii uu muddo uu arday u ahay Crates, Zeno waxa uu bilaabay inuu isagu bilaabo falsafadiisa. Dadka raacsanaa falsafadda Zeno waxaa loo aqoon jiray Zenonian, kadibna waxaa lagu magacaabay Stoics, taasoo ay sababtay meeshii uu Zeno cashirka ku bixin jiray. Waxaa halkaas ka dhashay iskuulka loo yaqaano Stoicism-ka mise falsafadda Stoicism-ka. Falsafadan Stoicism waxaa saameyn ku leh Socrates iyo Crates, maadaama Zeno uu arday u ahaa Crates, sidoo kalena uu akhrisan jiray buugaagtii laga qoray Socrates. Stoica waxa ay qaateen su'aashii Socrates oo ahayd: sidee nolol wanaagsan loogu noolaadaa? Waxa ay inta badan diiradda saaraan sida ay falsafadda ugu dabaqi karaan dhibaatooyinka nolol maalmeedka oo ay ku horumarin karaan dabeecadda iyo shakhsiyadda wanaagsan. Dadka Stoica waxa ay qabaan in dadku ay ku noolaan karaan nolol wanaagsan oo ay haysan karaan wax kastoo wanaagsan oo ay rabaan, laakiinse muhiimaddu aysan ahayn in la israacsho ashyaada iyo dhaldhalaalka nolosha. Stoica waxay lahaayeen filosofiyo badan. Waxaa ka mid ahay Seneca iyo sidoo kale Epictetus. Falsafadda Stoicism-ka waxa ay kaa dhigay qof adag oo adkaysi u leh daruufaha, sidoo kalena waxa ay kuu diyaarinay inaad wajahdo kala duwanaanshaha iyo dhibaatada oo aad degenaansho lahaato, noloshaadana aad u qaabayso si farxad leh. Qofka raba inuu heesaa noqdo, yacni waa inuu sameeyaa ku celcelin. Sidoo kale qofka farqurxinta waa inuu ku celcelin sameeyaa. Falsafaduna waa sidoo kale. Haddaad rabto inaad faylasuuf wanaagsan noqoto, mase haddii aad rabto inaad nolol wanaagsan ku noolaato, waa inaad fikradaha falsafadda ee aad aaminsan tahay waa inaad noloshaada ku dabaqdaa oo aad ku celcelisaa. Epictetus ayaa waxa uu leeyahay, haddii aadan waxaan u baran inaad dhaqan ahaan iyo dhab ahaan aad muujiso, hadda maxaad u barane? Waxaadan rabinba inaad noloshaada kusoo darto oo ficil ahaan aad u muujiso, maxaa ka barane? Haddaba aan soo gudagalno saddex xagalka farxadda ee Stoiga ay aaminsan yihiin. Sida sawirka aad ka aragto saddex xagalka ah, dhex bartanka waxaa ku jiro erey la yiraahdo eudaimonia. Ereygan waa erey asal ahaan ah Greek, laakiin aan lahayn.
Hal eray oo English ah oo lagu macnayn karo. Inta badan eudaimonia lama turjumo, laakiin waa la sharaxaa maadaama eray u dhigma aysan lahayn. Hadafka ugu dambeeya ee qof walba aadanaa ee uu rabo inuu gaaro waa eudaimonia, taasoo la micno ah qof kasta inuu rabo inuu helo farxad iyo ruux wanaagsan. Eudaimonia micnaheedu waa inaad hesho farxad iyo ruux wanaagsan, yacni gudaha inaad wanaag ka dareemto. Marka si aad u gaarto farxaddaas iyo ruux wanaaggaas, si aad u gaarto, waa inaad dabaqdaa mise dhaqan gelisaa saddexdan arrimood ee aas-aaska u ah farxadda marka loo eego Stoicism-ka. Marka koowaad, si aad u hesho farxad, si aad nolol wanaagsan mase ruux wanaagsan aad u hesho, waa inaad fulisaa mabda'a koowaad, kaasoo ah live with arete. Macnaha, muuji naftaada ugu sarreysa daqiiqad kasta. Isticmaal awooddaada ugu badan. Noqo qofka ugu wanaagsan ee aad noqon karto. Dabeecad wanaagsan ayaa farxadda waarta furaha u ah. Dabeecadda wanaagsan ayaa farxadda waarta fura u ah. Noqo heer sare, yacni heerkaaga kuugu sarreeya. Noqo noocaaga ugu fiican ee aad noqon karto, adiga oo tixgelinaya halka aad joogto iyo saacadda aad joogto. Muhiimaddu waxa ay tahay meeshaad joogto iyo xilliga aad joogto, yacni halkan iyo hadda wanaagsanaaw. Hadafka kama dambaysta ah ee Stoicism-ka waa booska bartamaha saddex xagalka, waana eudaimonia. Si aad ugu noolaato nolol farxad leh oo si habsami leh u socota. Si loo gaaro yoolkaas, waa inaad noqotaa nooca ugu fiican. Wax kasta oo aad malayso, waxaa jiro laba xariiq. Xariiqda sare waxay tilmaamaysaa waxa aad awood u leedahay inaad qabato. Xariiqda hoosena waxa ay tilmaamaysaa waxa aad hadda samaynayso. Marka si aad ugu noolaato heerka ugu sarreeya ee aad ku noolaan karto, waa in aad gaarto xariiqda sare. Waa inaad muujiso waxa aad awooddo waqti xaadirkan. Taasi gabi ahaanba waa nooca ugu sarreeya naftaada. Waa inaad yareyso farqiga u dhexeeya waxa aad awooddo iyo waxa aad qabanayso. Waa in waxa aad qabanayso aad badiso ilaa aad gaarto xariiqda ku saabsan waxa aad awooddo. Markasta oo farqigaas u dhexeeya labada xariiqood ee waxa aad awooddo iyo waxa aad qabanayso, waa mar walba oo virtue aadan lahayn. Virtue-ga waa inaad isku daydo inaad noqoto qofka ugu wanaagsan. Si aad u noqoto qofka ugu wanaagsan, waa inaad isku daydaa inaad maangal ahaato oo ka soo baxdo waajibaadka bulshada. Macnaha, waa inaad noqotaa noole bulsheed. Si aad u noqoto noole bulsheed oo aad u ahaato maangal, waa inaad tixgelisaa saddexdan waxyaabood. Marka koowaad, haddaad tahay aadane habfikir sababaysan leh, waa in ficiladaada aad si maangal ah u tixgelisaa oo waqtiga dhan aad isku daydo inaad noqoto waxa ugu wanaagsan ee aad noqon karto. Macnaha, maskaxdaada waa inaad xakamaha u haysaa. Qodobka labaad, maadaama aad tahay noole bulsheed oo si dabiici ah u jecel in uu dadka kale ka taxadaro, waa inaad u noolaato si waafaqsan dadka kale. Sidoo kale, waa inaad badqabka dadka aad wax wanaagsan ugu tabarucdo. Micnaha maahan dadka inaad iskala nooshahay, isku day inaad dadka wax kusoo siyaadiso. Qodobka saddexaad, maadaama aad tahay muwaadinka adduunka, waa inaad isku daydo inaad la noolaato si waafaqsan dabiicinimada oo si degan aad u aqbasho waxa kugu dhacaya oo aad isku daydo inaad si aqliyeysan uga falceliso. Saddexdan qodob haddaad samayso, waxaad awoodeysaa inaad sida ugu fiican ee aad noqon karto aad noqoto mise virtue aad lahaato. Virtue waxa ay ka kooban tahay afar waxyaabood. Midda koowaad waa wisdom, tan labaad waa justice, tan saddexaad waa courage, tan afraadna waa self discipline. Wisdom waxa ay ku saabsan tahay fahamka sida loo dhaqmo oo loo dareemo habboonaan. Justice-ka waxa ay ku saabsan tahay ogaanshaha sida loo dhaqmo oo loo dareemo wanaagga xagga xiriirka aan la leenahay dadka kale. Geesinimadu waxay ku saabsan tahay ogaanshaha sida loo dhaqmo oo loo dareemo si sax ah marka aad wajahdo xaalad cabsi ah. Self discipline-ka waxa ay ku saabsan tahay is edbin, waana ogaanshaha sida loo dhaqmo oo loo dareemo sax oo la iskaga caabiyo damaca gudaha ah. Si virtue aad u lahaato, wax kasta fiiro gaar ah ka bixi.
Xitaa qaladka haddaad fiiriso oo si gaar aad u fiiriso, waxaa laga yaabaa inaad ka laabato qaladkii. Ogsoonow, dabeecadda ayaa ka adag quruxda. Maqaamkaa rabta joog, dharkaa rabta xiro, haddii aadan dabeecad lahayn, dad la dhaqan ma yeelanaysid. Dabeecadda ma ahan inaad wax kasta ogolaato, laakiin waa inaad wax diidaa, waxna yeeshaa oo aadan ku xadgudbin oo aad ixtiraam aad la lahaato, qof kastana aad u ixtiraamto si bini'aadamnimo ah. Muhiim maahan waxa ay dadkaasu sameynayaan iyo qoyska ay kasoo jeedaan, keliya ixtiraam. Marka qodobka koowaad ee farxadda saddex xagalka intaasoo dhan ayay ku saabsaneed. Aan usoo gudagalno qodobka labaad ee farxadda saddex xagalka, kaasoo ah focus on what you can control. Yacni xoogga saar waxyaabaha aad maamuli karto, waxyaabaha aad awoodi karto, waxa kaloo kasoo harana sida ay u dhacaan u qaado. Aqbal wax kasta oo ka baxsan awoodeena. Isticmaal waxa gacantaada ku jiro. Kala saar waxa aad awoodid iyo waxa aadan awoodin. Waxyaabaha nolosha ku gadaaman waxa ay maraan saddex darajo ee saameynta. Waxyaabaha qaar saameyn sare ayaad ku leedahay, waa ficiladaada iyo xukumintaada. Waxyaabaha qaarna saameyn qayb ah ayaad ku leedahay. Waxaa ka mid ah xiriiraadka, caafimaadka, hantida iyo natiijada habdhaqankaaga. Waxyaabaha qaarna waxba saameyna kuma lihid. Waxaa ka mid ah cimilada, dhalashada iyo daruufaha bannaanka ah. Marka isku day wax kasta in aad fiiriso saameynta aad ku leedahay inta ay tahay. Haddaad saameyn ku wada leedahay, xakamay. Haddaad saameyn qayb ka leedahay, qaybtaada ciyaar. Haddaadan waxba saameyna ku lahayna, iskaga tag. Mar walba diirad saar hanaanka mise nidaamka aad waxaan u sameynayso. Natiijada adigu waxba saameyn ah kuma lihid. Waxaad ogaataa, mar kasta oo aan jeclaano wax aanan awoodin, waa mar walba oo xasiloonida iyo kalsoonidu ay naga carqaladaysmato. Waxaa jira wax annaga korkeena ah iyo wax aan korkeena ahayn. Wanaagga iyo xumaanta nafteenu ka yimaadaa. Wanaagga iyo xumaanta waan xakamayn karnaa, waanan bedeli karnaa. Laakiin waxyaabaha qaarkood sida nolosha, dhimashada, hantida, caafimaadka, wax ma ahan aan wanaajin karno mise aan maaragta xumayn karno. Waa wax aan korkeena ahayn. Qodobka saddexaad ee saddex xagalka farxadda waa take responsibility. Waxay tani isku xirtaa labadii hore. Yacni tii hore oo ahayd inaad noqoto qofka ugu wanaagsan iyo midii labaad oo ah inaad kontaroosho mise aad xakamayso waxa aad awoodo. Waxa ay tani noo sheegay inaan mas'uuliyad qaadno, in aan xakamaynta waxyaabaha aan awoodno aan mas'uuliyadooda qaadno, waxa bannaanka naga ahne aan iska dhaafno. Dhammaan waxyaalaha ku jira gacanteena ayaa kugu filan inaad nolosha ku hormariso. Adiga ayaa mas'uul ka ah noloshaada, sababtoo ah maaha dhacdada waxa naga farxiya mise naga murjiya, laakiin waa fasiraada aan siino dhacdada. Tusaale, hadduu qof ku yimaado oo maanta ku caayo, waad xanaaqday. Xanaaqaasi kuma imaan caytinta mise hadallada qofkaasi uu ku yiri, laakiin xanaaqu wuxuu ku yimid fasiraada aad adigu hadallada qofka ku yiri aad siisay. Inta badan waxaad ogaataa, farxaddeena kuma burburto waxa bannaanka ka yimid oo aanan xakameyn karin. Laakiin waxaa farxadda naga qaaday ayaa waxa ay tahay in aan ka gaabino waxa aan awoodno inaan samayno, in aan wanaaji weyno wax aan awoodno inaan wanaajino, inaan dayacnay wax aan awoodno inaan mas'uuliyadooda qaadno oo aan ka taxadarno. Qadartu farxad la'aan ma keento, laakiin annaga ayaa farxad la'aanta abuurta, waayo nafteena kuma edbin karno in ay lahaato ficil ku jaan go'an qiyamkeena, mabdaceena, bulshadeena iyo wixii la mid ah. Marka waxa kaliya ee muhiimka ah waa attentionka. Waa inaad noloshaada mar walba fiiro gaara aad u lahaato. Waxa aad qabanayso waa inaad fiiro gaara u lahaato. Waxaad ogaataa, mar kasta oo wax kugu dhacaan, waxaad bixisaa falcelin. Mar kasta wax kugu dhacaan, waxaa kugu dhacaya waa stimulus, laakiin falcelintaadu waa response. Laakiin waxaa jiro gap u dhexeeya stimuluska iyo responsiga. Yacni gapkaas waa fursadda aad haysato, taasoo ah inaad ku fikirto. Waa fursadda aad ku bixin karto attentionka. Waa fursadda aad ku qaabeyn karto falcelinta. Marka isku day in noloshaada mar walba fiiro gaara aad u lahaato. Saddexdaas waxyaabood haddaad samayso, waxaad ku noolaanaysaa nolol farxad ah. Tan koowaad oo ah Inaad mar walba waxa ugu wanaagsan oo aad samayn karto samayso, qofka ugu fiican oo aad noqon karto aad noqoto. Iyo tan labaad oo ah in waxyaabaha aadan xakameyn karin aad ka tagto oo aad diirad saarto waxa aad xakameyn karto oo aad isticmaasho waxa aad haysato. Iyo tan saddexaad oo ah inaad mas-uuliyadda qaadato oo aad aqbal lahaato, yacni waxa dhankaaga ka yimaada inaad aqbasho. Marka intaan ayaan kusoo gabagabeeyahayaa codkayga mise muuqaalka mise waxa maanta aan rabo inaan idinla wadaago. Waan rajaynaa inaad wax badan ka faa'iiday. Waad ku mahadsantahay ku xirnaanshaha kanalka Afifa Warsame. Mar walba gacmo furan kusoo dhawow iyo qalbi furan. Haddaad awoodo asxaabtaada la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.